Asalaamu calaykum wacali Khadaab, walaalkayga wanaagsan, walaashayda wanaagsanay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Sirta Farxadda, qeybtiisii 11aad. Axbaabi, qeybihii hore waxaan kaga soo hadalnay dulmiga. Sidoo kalena waxaan soo sheegnay in qofka la dulmiyey saddex ikhtiyaar uu leeyahay. Saddexda ikhtiyaar waan kasoo hadalnay, oo ah ikhtiyaarka koobaad inaad habaartid. Haddii aad habaartid qofkii ku dulmiyey, Allah xaqaagu waa uu kaga qaaday adduunyada kahor intaan aakhirada gaarin. Midda labaad waan soo sheegnay, oo ah inaadan habaarin, bal aada u kaadiso si aad aakhiro uga qaadato xasanaad. Laakiin walaal, isagoo kii la dulmiyey uu xasanaadka urursanayo, si kadiisa waxaa kasoo baxaya mid ka mida kuwii dulmiyey. Laakiin midkan wuxuu leeyahay la yaab, midkan muxuu xasanaad ka qaataaba, isagaaba wax xasanaad haysanba, xaq ayuu ku leeyahay, laakiin ninka uu xaqa ka qaadan lahaa wax xasanaad oo ma haysto, iyadoo uu ninkan acmaal wanaagsan uu soo samayn jiray, laakiin sidoo kalena dulmigiisa ayaa badnaa, saa darteed xasanaadku ay kasoo dhammaadeen. Okay, midkan la dulmiyey miyuu iska laabanayaa isagoon waxba helin? Maya, waa waxaan suurtagaleen. Waxaa lagama maarmaana inuu xaqiisa ka qaato, maxaa yeelay aakhiro haddii la tago qof qof ma cafiyo. Heer waxaa la gaarayaa gabadhu ay ku faraxdo inay aabbaheed xaq ku leedahay si ay xasanaadkiisu u qaadato, hooyaduna ay ku faraxdo inay wiilkeeda xaq ku leedahay si ay xasanaadkiisu u qaadato. Haddaba muxuu sameynayaa midkan la dulmiyey haddii kii dulmiyey uunan wax xasanaada ka helayn? Walaal, miyaad garanaysaa waxa dhacaya? Midkan la dulmiyey wuxuu sayi-aadkiisa siinaya kii dulmiyey. Laa ilaaha ila Allah. Waa sida asagoo dhahaya: adiga xasanaad ma haysatid, soo maahan? Aniga dembiyo ayaan leeyahay, haddaba hadiyad ahaan u qaado. Sidaas ayuuna daalimkii ku noqonayaa muflis, isagoo markii hore xasanaad badan haystay. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam ayaa saxaabada weydiiyey: ma taqaanaan muflis? Ayuu dhahay. Waxay dhaheen: annaga waxaan u naqaanaa qofkaan lacag ba haysan, qofka shiidka ah ayaan muflis u naqaana, ayay dhaheen. Kadib Nabi sal lay slam wuxuu dhahay: aniga mufliska ummadayda waxaa weeye midka aakhiro la yimaada soon, salaad, sadaqo, zako, acmaal wanaagsan ayuu la imaanayaa. Sidoo kalena wuxuu imaanayaa isagoo kan xaqiisa qaatay, kan dhiig ka daadiyey, kan xantay, kan ku been abuurtay. Kadibna xasanaadkiisii ayaa loo qaybinayaa dadka uu dulmiyey. Iyadoona arrinta dhammaan oo dadka xasanaadkii loo qaybinayo ayaa iyadoona arrinta dhammaan oo dadka xasanaadkii loo qaybinayo ayaa ninka xasanaadkii ay ka dhammaanayaan. Kadibna dembiyadoodii iyo sayi-aadkooda haddii lasoo qaado ayaa dusha laga saarayaa, kadibna sidaas ayaa naarta lagu tuurayaa, waciyadan billah. Walaalayaal, Allah waxaan ka magangalaynaa inaan khalqigiisa dulmino. Allah waxaan ka magangalaynaa inaan addoommadiisa aan dulmino. Wallahi arrinta sidaan u malaynayno way ka daran tahay, walaalayaal. Haddaba insha Allah, walaalayaal, iska ilaaliyo dulmiga. Biidni illah waxaan ku kulmi doonaa qeybtan iyo qeybta ku xigta oo aan kaga hadli doono diiwaanada maalinta qiyaamo. Dadka dembiyadooda diiwaano ayay ku qoran yihiin. Haddaba diiwaanadaas maxay kala yihiin? Meeqa ayayna u kala baxaan? Insha Allah xalqada soo socota ayaan ku fiirinaynaa ee hanaga maqnaan biidn illah.